In dadka qaar laga yaabo mararka qaar inay dhacdo inay muqadasaadka caayaan, laakiin la warwareejiyo sidaa umuu jeedin iyo saa umuu jeedin. Kii haddii xataa la soo qabto xadhigba la xidho, inaad aragto dad fara badan oo yaacaya oo le sidaasuu u jeeday, qof wanaagsan buu ahaa, kadaa buu ahaa. Haddii shirkiga laga hadlo dad baa dacniyaya. Haddii laga hadlo dumarka iyo xijaabka iyo asturnaanta iyo xishoodka iyo ikhtilaadka in la iska daayo, dad baa waxaa odhanaya war waxaanad ka hadlaysaan waa maxay? Horta kuwa wadaadada maxaa dumaruun daba dhigay? Waar imise suuradood qur-aankaaba dumarka ka warramaya? Imise aayadood baa ka warramay? Imise xijaabkooda iyo asturnaantooda lagaga warramay iyo akhlaaqdooda? Macnaha qofku hadduu is arko wixii wanaagee dadka la farayaba inuu markaa sidhinka xuni ku dallacan yahay.
Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, dardaarankeenna koobaadii waxau yahay naftayda iyo walaalahay aan ku dardaaraya waa dardaaranku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, oo ah inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyey waxaan faroon u dardaarmay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsataan. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, saa fahamteen, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay muwaasafaadka iyo tilmaamaha ay munaafiqiintu leeyihiin wax ka mid ah inaynu isxasuusinno, inaynu isu sheegno, si aynu iskaga ilaalinno, Allah inaga ilaaliye. Waa sifaad aad u khatar ah, waa sifaad aynaan ka aamin noqon karin, bal iska daa nifaaqe, gaalnimada iyo shirkiga ayaanu qofka mu'minkii ka aamin noqon karin. Qur-aankaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay Nebiyullaahi Ibraahim oo Rabbi magan gelaya: wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Waa Nebi Ibraahim oo Rabbi baryaya oo Ilaahay weydiisanaya inuu Ilaahay ka durkiyo cibaadada markaa waxa weeyaan asnaamta cibaadadooda, isaga iyo markaa waxa weeyaan durriyadiisaba iyo ubadkiisa. Walaalayaal, dadkii hore wanaagsanaa aad bay uga cabsan jireen nifaaqa. Xudayfa saxaabigii la odhan jiray oo lagu naanaysi jiray saaxibu siri rasuulillaah ayaa wuxuu uhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allah can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ishar. Waxaa u dhaqan ahaa dadka wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada in badan oo ka mid ah rasuulka khayrka waraysan jireen, acmaasha khayrka iyo cibaadaadka iyo arrimaha khayrka ah ayay nebiga weydiin jireen buu leeyahy saxaabigaas. Anna waxaan weydiin jiray buu uhi sharka, si markaa aan isaga ilaaliyo. Ibnu Abi Mulayka waxa uu tilmaamayaa 30 saxaabadii nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam uu soo gaadhay, mid walba naftiisa inuu uga baqayay nifaaq, inuu markaa waxa weeyaan munaafiq noqdo, uu naftiisa markaa waxa weyan uga cabsanayay, oo nifaaq markaa waxa weya naftiisa uga cabsanayay. Waxaa la xusaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu inuu u yimid Xudayfa oo uu weydiiyey oo uu yidhi: dadka aad magacadooda haysee munaafiqiinta ee nebigu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam miyaan ku jiraa? Waa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Walaalayaal,
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasaanu aayaadka u cadcadaynaynaa baa alla yihi subxaana wa tacaala, iyo si ay u caddaato mujrimiinta dariiqoodu markaa waxayan u caddaado. Ikhwaanii fillaah, diintan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey xaqa iyo baadilku markaa inuu kala caddaado, shirkiga iyo tawxiidku markaa waxa weye inuu kala caddaado, sunnadu iyo bidcadu inay kala caddaato, dariiqa toosan ee mustaqiimka ee raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaadhayo iyo ka markaa ka baal socda ee leexsan ee habowga iyo hallowga markaa waxa weeye lagu ku dhammaanaya in markaa waxa weyaan uu kala caddaado. Walaalayaal, sifaad aad u fara badan bay ku leeyihiin Qur'aanka Kariimka munaafiqiintu. Markaad u fiirsato Suuratu Lbaqara oo keliya, afarta aayadood ee ugu horreeya sifaadka mu'miniinta lagu tilmaamay. Laba aayadood oo ku soo xiga waxaa lagu tilmaamay sifaadka ay gaaladu leeyihiin. 13 aayadoodna waxaa lagu tilmaamay sifaadka markaa waxay munaafiqiintu ay leeyihiin. Waxaad halkaa ka arki karaysaa khatarta markaa nifaaqa iyo munaafiqnimadu ay leedahay inay tahay mid aad iyo aad u daran. Waxaa ka mid ah haddaba sifaadkooda Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Suurad dhan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu daray, ugu magac daray, waxaa loogu magac daray oo suuradaha Qur'aanka ka mid a ayaa waxaa loogu magac daray Suuratu lmunaafiqiin. Suuradihii uga dambeeyey suuradda ka mid a oo Suuratu Tawba ah waxaa la idhaha Suuratu Alfaadixa, oo munaafiqiinta iyo sifaadkooda iyo tilmaamahooda iyo waxay caan ku yihiin markaa kala dhigdhigaysa Suuratu Alfaadixa la ydhaha. Wa minhum, wa minhum, wa minhum. Saxaabi asxaabta ka mid ah wuxuu leeyahay: waabaanu xabanu ka cabsanayba in markaa waxa weeyaan arrintu annagaba ayna soo gaadho. Waxaa ka mid a muwaasafaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin, qalbiyadooda cudur baa jiifa oo cudur iyo xanuun ayaa ku sugan. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Quluubtooda cudur iyo markaa xanuun baa ku sugan. Ilaahayna subxaana wa tacaala xanuunkaa iyo cudurkaas u siyaadiyey, cadaab uu xanuujiyena waa leeyihiin baa la yidhi subxaana wa tacaala, beeninta Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ay beeniyeen sababteeda. Ibnu Qayim raximah allahu tacala caalimkaasi wuxuu leeyahay: qad natahat amraadu ashubuhaat waashahawaat, qad nakahat amraadu ashubuhaati waashahawaati quluubuhum faahlakatha, wagalabat alqusuud asayi'a calaa iraadatihim wa niyaatihim faafsadatha. Waxaa qalbiyadooda markaa waxaway qabsaday laba cudur: cudurka shubuhaadka oo khatar ah oo kaa shahawaadkaba ka daran, iyo maradka markaa waxa weeye shubuhaadka shahawaadka. Waxaa ka mid a sifaadka iyo muwaasafaadka ay leeyihiin, wa min sifaatihim altamacu shahwaani, rabitaan iyo doonitaan shahwaaniya oo shahwad iyo rabitaan doonitaan markaa waxa weye uu riixayo ayaa waxa weeyaan ay ku sifaysan yihiin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramay markuu la hadlayay dumarkii markaa waxa weye qiimaha badnaa iyo guud ahaanba dumarka mu'miniinta: falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa. Hadalka dabacdasan, hadalka markaa waxa weeyaan jilicdasan iska ilaaliya baa Rabbi subxana wa tacaala, si aanay idiin damcin kuwa qalbiyadoodu markaa maradku ku jiro. Walmaradu hunaa huwa shahwatu zina. Maradka halkan waxaa looga jeedaa doonitaanka markaa waxa weeye naftu markaa ay doonayso xumaanta iyo foolxumada markaa waxa weye zinada. Wa min sifaatihim, muwaasafaadkooda iyo tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiintu waxaa ka mid ah alkibru waalistikbaar, kibir inuu isla wen yahay iyo markaa waxa weeyaan kibirka iyo isla weynida. Waa laba cuduroo khatar ah, waa min sifaati almunaafiqiin weeye. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanku uhi tabaaraka wa tacaala: waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu allah lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. Marka lagu idhaahdo u kaaliya nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiyo, arrintaa markaa wax weeye may aqbalaynin, waa iska weyneynayeen oo xaqa loogu baaqayo iyo nebiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam dembi dhaaf Ilaahay ha idiin weydiiyo, intaba waa ka jeesanayeen, waa isla weyn yihiin, waa sii jeesanayaanoo waa isweyneynayaan. Ay saduu wa acraduu camaa qiila lahum istikbaaran can dalik waxtiqaaran limaa qiil. Shaygaa loogu dardaarmay iyo istikfaar dalabkaa iyo dembi dhaaf dalabkaana waaba markaa waxa weeyaan waa xaqirayaanoo ishay ku godayaan. Nebigana markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam kibirka, markuu rasuulku sharxayey, Alkibru badru lxaq wa qamdu nnaas, buu nebigu uri calayhi isalaatu wasalaam. Kibir waxaa la yidhaahdaa qofku inuu xaqa iskala wen yahay, uu xaqa ka santaago oo xaqa uu aqbali waayo, iyo inuu dadka xaqiro oo uu isha ku godo oo gadaashiisa uu ka eego. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: rag garabkaaga laga eegaayo, gadaashaada lagama eego. Waa laga malaystaaye lama mareeyo. Qofku xaashidan aynu akhriyaynoo kale maaha, wax badan baa ku duugan. Aqoontaad leedahay buu leeyahay, si aad u fakaraysiyo si ka badan buu u fakarayaa. Waxyaabo fara badanoo adigu aanad lahayn baaba laga yaabaa iyo hibooyin gaara inuu leeyahay. Waa laga malaystaaye lama maleeyo, bay tidhaa Soomaalidu. Waxaa ka mid ah tilmaamaha iyo muwaasafaadka ay leeyihiin alistihzaa'u bilaayaat, biaayaati illaah, dheeldheelitaan ay ku dheeldheelayaan aayaadka Alle iyo dheeldheelitaan ay ku dheeldheelayaan dadka mu'miniinta ah. Taasina maanta aad iyo aad bay u muuqataa. Innaga waxaaba inagu bilaabmay iminka hore aynaan u lahayn caylacaa iyo culimmada iyo ducaadda iyo dadka ahludiinka ah, kuwii 50-ka sano dacwadda ku dhex jiray ee iyagoo dhallinyaro ah soo galay oo markaa timahoodu ay madoobaayeen ee madaxooda iyo garhkooda iyo xirribahooduba ay ku caddaadeen ayaa baraha bulshada maanta laga caayaya, oo tiro kooban oo markaa waxway dadka ay ka caayayaan, oo cid tidhaahda intay u yeedho maxaad waxaa ugu hadashay inay soo socoto mooyaane aanay jirin. Ikhwaani fi illaah, yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suura tunabbi'uhum bima fii quluubihim qul istahzi'uu ina Allaha mukhrijun ma taxdaruun. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, munaafiqiintu waxay ka cabsi qabaan inay ku soo degto suurad ka warramaysa naxliga iyo nacaybshiiyaha munaafiqiinta quluubtooda jiifta. Suuradtaa ka warramaysa inay soo degto ayay ka cabsi qabaan. Waxaad ku tidhaahba, Alla yidhi subxaana wa tacaala, qul istahzi'uu, iska dheeldheela. Ilaahay wuxuu bannaanka keenayaa waxaa ka cabsi qabtaan iyo ka feejigan tihiine. Xumaantii looma fasixin, laakiin waxa weeye waa goodi, waa hanjabaad. Sameeya waxaa ka dheeftaan ee markaa ka dhasha ayaa arki doontaan weeyi. Waa loo goodiyey. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramay. Waxaa xusid mudan in dadka qaar laga yaabo mararka qaar inay dhacdo, hadda waaba soo yaraatay markii ololo muddo fara badan lagu hayay, inay muqadasaadka caayaan, laakiin la warwareejiyo sidaa umuu jeedin iyo sidaa umuu jeedin. Kii haddii xataa la soo qabto xadhigba la xidho, inaad aragto dad fara badan oo yaacaya oo le sidaasuu u jeeday, qof wanaagsan buu ahaa, kadaa buu ahaa. Nebiga hadduu aflagaadeeyo ama markaa waxa weye muddaa laga yaabaa in la warwareejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay inay suuraddani ka warramayso naxliga iyo nacaybshiyaha quluubtooda markaa waxay ku jiro oo markaa ay ka cabsi qabaan taa in bannaanka la keeno. Ikhwaanii fillaah, waa sifo aaludu liidata. Axaadiista uu nebigu ka warramay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ee muwaasafaadkooda markaa uu ku tilmaamay in qofka daahirkiisa iyo baatinkiisu markaa uu iskhilaafsan yahay oo markaa uu isweydaarsan yahay. Muwaasafaadkoodu aad bay u badan yihiin, ma lamana soo koobi karo. Waxaa ka mid ah sifaadka ay leeyihiin infaaqa iyo waxbixinta. Cidda waxbixisay ama cidda waxbixinaysa waa ka hor joogsanayaan. Haddii ay dhacdo inay cidi wax badan bixiso iyo haddii ay dhacdo inay cidi wax yar bixiso, labada cid ka ammaan helaysaa ma jirto. U fiirso, ka wax bixiya, wax badan bixiya, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo wuxuu uga jeedaa sidii kuwii horeba ay lahaayeen, waa istus, istusnin buu uga jeedaa. Ka wax yar bixiyana inuu idhaahdo maxaa, muxuu waxaan wax ka bixiyey Ilaahay inta yar galaankiisa muxuu kan uga baahan yahay? Markaad u fiirsato maanta saaxadda aynu nool lahay, haddii laga hadlo tawxiidka dad baa dacneeya, war dadku waa muslimiina, tawxiidka aad ka hadlaysaan waa maxay? Haddii shirkiga laga hadlo dad baa dacneeya. Haddii laga hadlo dumarka iyo xijaabka iyo asturnaanta iyo xishoodka iyo ikhtilaadka in la iska daayo, dad baa waxaa odhanaya war waxaanad ka hadlaysaan waa maxay? Ha dumar horta kuwa wadaadada maxaa dumaruun daba dhigay? Waar imise suuradood qur-aankaaba dumarka ka warramaya? Imise aayadood baa ka warramay? Imise xijaabkooda iyo asturnaantooda lagaga warramay iyo akhlaaqdooda? Macnaha qofku hadduu is arko wixii wanaagee dadka la farayaba inuu markaa sidhinka xuni ku dallacan yahay, wixii sharee laga diganaya uu yaraysanayo, waslada liidataa ku jirta. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim.
Washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد.
Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid a walaalayaal muwaasafaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin inay yihiin dad magarato ah, isla markaa ay mu'miniinta ku sheegayaan inay yihiin markaa magarato. Iyagaa magarato ah, laakiin mu'miniinta magaratay ku sheegayaan. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas qaaluu anu'minu bima aamana asufahaa alaa inahum hum asufahaa walaakin laa yaclamuun. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, marka laydhaa waa rumeeya oo alla rumeeya say dadku u rumaynayaan oo iimaan saa ula yimaada, maxay odhanayaan? Oo ma waxaan u rumaynaa sida markaa magaratadu markaa waxa weye ay u rumaynayaan? Iyagaa magarato aba alla lihi subxaana wa tacaala, laakiin garan maayaan, ma garanayaan baa rabbi lihi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid a sifaadka ay leeyihiin muwaalaatu alkaafiriin, jacaylka ay jecel yihiin markaa gaalada, isla markaa ay soo dhowaynayaan iyagoo mu'miniinta fogaynaya. Waa sifo aad iyo aad u khatara. Lama diidin qofka muslimka ahi inuu gaalka la ganacsado, inuu markaa waxa weeyaan heshiis la galo, inay wax kala qortaan, laakiin jacaylka qalbiga inuu mu'minka ka jeclaado, inuu ballanqaadkiisa kalsooni ku qabo, inuu mu'minka laba hangool laba faraaqa iskaga fogeeyo, inuu daliil ka dhigo uu daliilka u soo qaato. Mu'minnimona nimaan kugu dhaqayn mu'minnimo khaasa, gaal maxasta ii dhowro oo magansataa dhaama, inuu taa daliil ka dhigo isagoo aayaadka ka dulboodaya, ta la diidayaa taa weeye. Bashir almunaafiqiin bianna lahum cadaaban aliima. Waxaad ugu bishaaraysaabaa alla yidhi subxaana wa tacaala munaafiqiinta cadaab daran oo wax xanuujiya. Waa kuwa ka yeelanaya aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, gaalada ayay xigto ka dhiganayaan, iyaga ayay soo dhowaysanayaan, kalsooni ayay ku qabaan mu'miniinta, iyagoo markaa waxa weyan aan xigto iyo sokeeye iyo kuwo markaa mustashaara aan ka dhiganaynin. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid a muwaasafaadka ay leeyihiin waxay isku dayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inay khiyaameeyaan. Waxaa ka mid a muwaasafaadkooda waalkasalu fi alcibaadaat, cibaadadana caajis iyo dirgawaa iyo markaa waxa weeyaan waajibka uun iska rid ayay markaa waxay ku gutaan. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, munaafiqiintu waxay isku dayeen ilahay inay khiyaameeyaan. Alla lama khiyaamayn karo, cid Ilaahay khiyaamayn kartaa abadan ma jirto. Markay u kacaan salaadaba alla yihi subxaana wa tacaala, iyagoo caajisiina bay salaadda u kacayaan, dadkay istusinayaan baa rabbi yihi subxaana wa tacaala. Saa darteed baa nebigeennu wuxuu xusay labada xilli ee munaafiqiinta ku adag inay la tukadaan jamaca, waxa weeyaan waa salaadda cishaayi iyo salaadda subax. Ilaahayna in kooban bay xusaan baa rabbi yihi subxaana wa tacaala. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid ah sifaadka ay leeyihiin waa mudabdabiina bayna dalik, marna xagga mu'miniintay jiraan, mar xagga gaaladay jiraan. Mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, labada dhinac dhinacnaba kuma tirsana, mowqif adag oo markaa loogu soo hagaagana ma laha, labadaa dhexdooday ku dawakeen. Waata uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, mathalu lmunaafiq ka mathali shaati alcaa'ira. Munaafiqu waxuu ka dhigan yahay buu ku tilmaamay rasuulku neef adhiya iyo lax markaa waxa weeyaan laba adhi dhexdood markaa ka dhaxayso, marba dhinac u ordaysa, taciiru ilaa haadihi mara wa ilaa haadihi mara, marra xaggani u cararaysaa, marra xaggani u cararaysaa, labada waxa weeye labadaa dhexdood buu bahalku ku helaya. Xadiidka Imaam Muslim saxiixiisa soo saaray. Markaa sifaadkaasi iyo tilmaamahaasi maanta aad iyo aad bay markaa waxa weeyaan u badan yihiin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Waa inoo sii socotaa sifaadka aynu sheegan iyo kuwo ka sii khatarsan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khudbadda dambe ayaynu insha allahu tacaala soo gudbin doonaa haddii alla idhaa inta Ilaahay subxaana wa tacala inaga fahamsiiyo inagana garansiiyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma طahir quluubana min alnifaaq waacmaalana min alriya waalsinatana min alkadib waacyunana min alkhiyaana inaka taclamu khaa'inata alacyuni wma tukfi الsuduur. Allahuma arzuqna qabla almowti towba wacinda almowti raaxa وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.